Weligaa keligaa ha safrin, haddii kale waxaad la kulmaysaa waxyaabo aan kaa farxin doonin. Qisadeenna maanta insha Allah waxaan ku arkaynaa nin isku dayay inuu safro, kadibna ay ku dhacday arrin aad iyo aad u halis badan. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad muuqaaladan daawan karin inaad iskaga gudubtid baan kaa codsanayaa, laakiin haddii aad muuqaaladan oo kale aad raaxo ku dareemtid, aadna tahay nin aad u weyn oo waxaas aan ka baqeen, kusoo dhowo waa ku leeyahay. Maalin maalmaha ka mida nin la dhaho Mutcab ayaa wuxuu go'aansaday inuu shaqadiisa iskaga tago oo magaalo kale shaqo u aado. Ninkan wuxuu joogay magaalada Daa'if, wuxuuna go'aansaday inuu u safro oo shaqo u aado magaalada la yidhaahdo Waadi Jawaafi. Kadib markuu magaaladii aaday, waxa uu garan waayey waddadii. Markii horena qorshaha wuxuu kusoo darsaday inuu qof soo kaxaysto, laakiin qofkii soo kaxaysan lahaa waa uu waayey, kadibna waa iska soo baxay. Waddadii markii uu soo maray baa wuxuu garan waayey waddadii uu iskuulka u mari lahaa, sababtoo ah wuxuu u socdaa inuu iskuulka issoo qoro, macalinimona iska soo qoro. Kadib waddadii markuu soo maray ayuu wuxuu garan waayey waddadu dhinacay ahayd oo meeshii ka xigtay. Kadibna waddadii markuu soo helay wuu is yidhi waddadana ugu dhow buu soo maray. Waddadii run ahaantii waxay ahayd waddo aad u cabsi badan oo cidna ma joogin. Haddii aad halkaa mari lahayd keligaa waaba cabsan lahayd oo waaba suuxi lahayd baa laga yaabaa. Kadibna ninkan la dhaho Mutcab markuu halkaa soo maray, akhiiran ugu dambeyntii wuxuu helay iskuulkii uu raadinayey. Kadibna waa uu tegey xafiiskii. Markuu galay ayaa waxaa muran ka dhex dhacay maamulihii iyo macalinka la yidhaahdo Mutcab oo hadda qisadiisaan ka sheekeynayno. Kadibna Mutcab waxaa lagu amray inuu iskuulkii hore iskuulkan iskuul ka weyn intuu tago caddeyn ka soo qaato iyo codsi in loo soo fasaxayna uu halkaa ku soo caddeeyo. Kadibna waa uu tegey, dib wuxuu ugu noqday meeshii la oran jiray Daa'if uu markii hore ka yimi. Ninkanu Daa'if iyo Waadi Jaafi waxaa u dhexaysa 7 saacadood. Gaarigiisii buu kaxaystay, kadibna wuxuu aaday Daa'if. Kadib markii labaad uu soo noqonayeyna wuxuu go'aansaday keligii inuu soo noqonay uu soo kaxaysto wiil walaalkii iyo ilmaadeerkii. Kadibna iyagoo dhan waxa weeye way soo raaceen, laakiin waxa halista leh waxa weeye iyagoo dhan waddada ma garanayn, oo mid ka mid a macaa waddada ma garanayn, ee waddada way iska qiyaasanayeen uun. Waddadii markay soo mareen ayaa waxay soo mareen waddo, waddadii bay garan waayeen. Kadibna waddo kale ayay soo mareen. Markii waddadii soo mareen ay jidka marayaan ayaa shidaalkii baa ka go'ay. Kadibna shidaalkii markuu ka go'ay iyagoo waddada maraya aad iyo aad bay u naxeen, sababtoo ah adigoo saxaraha jooga oo halka halista badan jooga inuu shidaalku kaa go'o waa halisteeday leedahay, waa arrin aad u halis badan. Kadibna iyagoo waddadii maraya ayaa waxay arkeen nin halkaas kale oo taagan oo aan dhaqaaqayn oo saa u soo eegaya. Kadibna qaar ka mid a raggii waa ay baqeen, dadkii Mutcab iyo wiilashii la socday, laakiin qaar ayaa ku dhiiraday inay la hadlaan. Iyagoo dhan baa israacay, waxay u tageen ninkii, waxayna weydiiyeen meesha ugu dhow ee shidaal ka heli karaan. Kadibna ninkii ayaa yidhi waxaad aadaysaan magaalada inii ku dhow, waxay inii jirtaa 20 kilomitir ayay inii jirtaa. Kadibna markuu u sheegay waddadii magaaladii ayay aadeen. Markii magaaladii saa u galeen waxay arkeen waxay la yaabeen. Kadib markii magaaladii saa u eegeen, mise magaalada cidna ma joogto oo wax soconayaba maba joogaan. Meeshii ay rabeen inay shidaal kaga joogtaana waa meel jajabtay oo aan cidna joogin. Run ahaantii aad ayay u naxeen, waa meeshii keliya ay haysteen inay ku badbaadaan. Kadib markay meeshii eegeen mana noqon karaan oo waa waqti habeen ah. Halka option ay haysteen waxa weeye inay halkooda iska seexdaan caawo, berrina ay kasii socdaan. Kadibna cuntadii iyo biyihiina waxoogaa way soo qaateen, habeenkii bay halkaa jiibsadeen. Kadibna cuntadii iyo biyihii bay cabbeen. Markay halkaa joogeen waxay samaysteen wax loo yidhaahdo teendho ayay samaysteen, ama waxa la yidhaahdo teendho ayay samaysteen. Kadib markii teendhadii samaysteen ayaa way seexdeen. Kadibna meesha markay seexdeen intooda badan, laakiin ma seexan, sababtoo ah meesha waxaa kasoo baxayay codad cabsi leh ayaa meesha kasoo baxayay, oo iyagoo dhan way cabsanayeen, hurdana kuma soo dhicin. Weliba ku yaryaa oo la socday aad ayay u cabsanayeen. Kadib markii dambe, kadib markii codadka cabsida le maqleen, waxay ogaadeen inuu waxan hadlaya uu yahay jin, uu ahayn cod bini'aadan ama cod insaan u ahayn. Kadibna aad ayay u baqeen, laftii hadda waa baqayaa, aad ayay u baqeen. Kadibna waxay go'aansadeen inay meeshan yacni iskaga tagaan sida ugu dhaqsaha badan. Habeenka oo dhan ma seexan, waaga ayaa u baryey, waa garan kartaa qof cabsanaya. Kadib markii aroortii waagii u baryey waxay go'aansadeen inay tagaan meesha cidna ma joogaan. Kadibna iyagoo meesha marmaraya waxay ku arkeen lafo bini'aadan oo meesha yacni ku dhintay, qof lafiis ayay ku arkeen. Kadibna waxay ogaadeen meeshan inay meel jin degan yahay ay tahay.
Aad bay u baqeen. Gaarigii uma shaqaynayo, shidaalkii waa ka go'ay, meel u dhow ma jirto, waxay marayaan meel saxara ah. Laftigaaga waa sawiran kartaa xaaladdaas oo kale. Kadib markay halkaa marayeen bay waxay go'aansadeen inay lug ku socdaan, gaarigana iskaga tagaan. Cuntadii ayaa bilowday inay ka go'do, gaajadii ayaa sigtay, yacni gaajo u dhintaan bay ku dhowaadeen. Kadibna way socdeen. Markay sii socdeen 3 cisho lugeynayeen. Kadibna 3 cisho markay halkaas soo socdeen, run ahaantii aad ayay u daaleen, waxayna ku sigteen inay yacni dhintaan gaajo awgeed iyo daal, sababtoo waa dad 3 cisho soo socday. Markay 3 cisho soo socdeen, waxay arkeen geel meesha jooga, waxayna garteen in meeshan qof bini'aadam ama qof joogo. Kadib markay garteen, waxay u soo dhowaadeen teendho meesha taalay, way soo eegeen. Kadibna waxaa laga soo baxay nin. Ninkii markuu soo baxay aad ayay u farxeen, sababtoo ah qofkii bini'aadamka ugu horreeyay ee arkeen. Ninkii markay la hadleen bay u sheegeen xaaladday uga warrameen. Maxaynu ku dhacay buu yidhi. Kadibna qisadoo dhan bay aga warrameen. Ninkii aad ayuu u naxay, sababtoo ah wuxuu ogaa magaaladaasu inay tahay magaalo halis badan. Kadibna wuxuu yidhi, sidee aga soo badbaadeen? Magaalada dadka taga kama soo badbaadaan, oo waa magaalo khatar ah, oo magaalada magaceedan waxaa la dhahaa Waadil Jin baa la dhahaa, jinkaaba iska degeenba. Kadibna aad ayuu u soo dhoweeyey wiilkaas. Macalinkaas iyo dadkaas ma badbaadeen haddii aanan ninkaas, haddaanu Ilaahay badbaadin subxaana wa tacaala, ninkaana u soo dirin. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.